Dagaalka Itoobiya wuxuu gaaray halkii ugu xumaa, iyadoo fallaagada iyo ciidamada dowladduna ay isku soo dhowaanayaan. Dagaalyahanada fallaagada waxay sheegeen in ay ku socdaan caasimadda, ay halkaasi usoo dhowaanayaan, halka dowladduna ay soo saartay muuqaallo si cad u muujinaya ra'iisul wasaaraha dalka oo safka hore dagaalka jooga. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa inoo haya.
Isbaarooyin ayaa yaala jidadka magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Waxaa la ugaarsanayaa jabhadda mucaaradka gobolka waqooyiga ee Tigrey. Baaritaannadan waxaa samaynaya dad rayida oo isxilqaamay oo doonaya inay caawiyaan dowladda Itoobiya xilligan lagu jiro dagaalka sokeeye. Waxay qabteen kumaan kun oo qof iyadoo lagu guda jiro xaaladda degdega ee waddanka oo ay aad u dhaliilaan hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha.
ቦምብ እየተጣለ ከቆሻሻ ጋር
Waxaannu qabannay alaab badan oo aannu ka shakinnay oo ay ku jiraan qoryo iyo walxaha qarxa, ayuu yidhi ninkan oo kuwa deegaanka ah. In dagaalka laga soo warramo aad ayay u adag tahay, laakiin dowladda Itoobiya ayaa baahisay muuqaalkan oo lagu sheegay inuu yahay jiidda hore oo waqooyi kaga beegan caasimadda. Waxaa ka muuqda ra'iisul wasaaraha oo dhinacyada ay ka socdaan ciidankiisii, isaga oo sita taleefon satellite ah. Doorkan waxa weeye jiidda hore inaan hoggaaminno, ayuu yidhi. Maanta hal guul ayaannu gaarnay, qaar badan oo waaweynna waa soo socdaan, ayuu sii raaciyey. Laakiin yaa ku guulaysanaya dagaalkan? Jabhadda Tigrey waxa ay soo bandhigeen ciidamo Itoobiyaan oo ay sheegeen inay qabteen, kuwaasi oo ah kumaan kun oo maxaabiisa. Waxay sheegayaan Tigreegu inay iyagu guulaysanayaan, laakiin waxay ka dagaalamayaan dhowr furin. Hirkuna waa uu isbeddeli karaa. Waxaa cad in dagaalku uu fidayo, islamarkaana dhibaatada bini'aadanimo ee ka bilaabatay gobolka Tigree ay isu beddeshay macluul hadda saamaynaysa gobollada kale ee dalka, iyada xitaa lagama soo warrami karo.
Iyadoo dagaalku isbedbedelayo kuna sii fidayo waqooyiga Itoobiya, waxaannu arkaynaa dad badan oo xaaladoodu sii xumaanayso. Hadda dad ka badan 9.4 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar cunto, taasoo ugu wacan tahay saamaynta tooska ah ee dagaalka.
Caasimadda Addis Ababa waxaa la isku soo ururiyey raashin la doonaya in loo diro ciidamada dowladda. Halkan waxaa xaflad loogu qabanayaa mutadawiciin cusub oo ciidamada galaya, dhallinyaro iyo waayeelba.
ልጄን ማሳደግ የምችለው
Sarkaal ka tirsan xisbiga talada haya ayaa soo dhoweynaysa go'aanka hooyadan.
ዝቅ ተደርጋ አትኖርም። ጥንትም ወታደር
Waxaan diyaar u ahay inaan noloshayda u huro dalkayga xilli walba, ayay tiri Dinkinash Nigatu. Qaar hor leh ayaa loo qorayaa roondooyinka habeenkii. Laakiin iyadoo dadka Itoobiya ay ku biirayaan dagaalkan, walaacu waxa weeye in qowmiyadihii dariska ahaa iyagu isku jeesanayaan, dagaalkuna ay suurtagal tahay inuu faraha ka baxo.